Amnigu baraangi ma galo, dhallinyarada baraangiga uu ka gala iska daayaan. Oo aa la leeyahay moobeelaa la qaatay, moobeelkiisa kaasuu dhiibaa berrina muxuu ahaa hooye aabbaa loo tagaa, waxaa leeyahay moobeel noo gad, moobeelka xala naga qaatay.
Amni darro badan baa nagu soo kordhay. Amni darradaasi saddex qaybood bay ka kooban tahay.
Intuba inay beryahan dambe degmada weerar badan ay ku soo qaadeen, moombeelo badan ay qaateen, dad badan ay tooriyeeyeen.
Amni xumo badan baan dareennay, naftanadii baa khatar gashay. Anigu waxaanay dadka dhibanayaasha u ahaa nimankaas hubaysan ee dadka dhacaya.
Mar waxay ku suntaneed mid ka mida degmooyinka ugu amniga badan ee gobolka Banaadir, balse hadda wax walba waa isbedeleen oo waxa ay noqotay goobta macaashka ugu badan ay ka helaan tuugada ku nool daafaha gobolka Banaadir. Halkan waa degmada Kaxda. Maalmihii u dambeeyey waxaa looga maara la'aa tuugo, kuwaasi oo shacabka degmada ay kala kulmayeen dhac joogto ah oo ay hantidooda ku hayaan. Amniga degmadan waxa uu ahaa mid isbeddel ballaaran uu ku dhacay muddooyinkii ugu dambeeyey, walow mar ay ku suntaneed caana ay ku ahayd degmooyinka degmada ugu amniga badan ee ku yaalla gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka dhaco daafaha caasimadda Muqdisho. Cabashada shacabka ku nool degmadan ayaa muddooyinkii u dambeeyey cirka isku shareertay, iyadoo aysan jirin wax si waafiya uga jawaabay.
Deegaankan aan joogno hadda, degmada Kaxda, waxay ahayd degmada ugu amniga badan. Habeeniya maalin isku si loo socon jiray. Run ahaantii amniga waxaan dhihi karaa amni Allah subxaana wa tacala siiyey buu ahaa. Degmooyinka oo dhan oo 17-ka degme ee magaalada Muqdisho waan kaga duwanayn, laakiin habeenadan dambe waxaa nagu soo kordhay amni darro badan baa nagu soo kordhay. Amni darradaasi saddex qaybood bay ka kooban tahay. Mid waa dad diriiska dowladda qaba oo qoryihii wato oo labisan oo koox koox soola socda, xaafadahay dhex marayaan. Xaafadihi ay dhex marayaan marka dadkii bay moobilada ka qaadanayaan. Hadduu ruux isku adkeeyo kaleeto way jir dilayaan, waxbay gaadhsiinayaan. Qofkii asagoo argagaxsan bay marka buu moobilada laga qaadanaya. Haddeer xaafadanadan aan deganahay agtanada ah, intaasoo dadkii waxa la dhihi karaa laga dhameeyey. Qaybta labaad waxaa weeye qayb ku socotaa baashi bajaaj bay ku socotaa iyo mootooyin bay ku socdaan. Qofka marka wakhtiyaalaha oo dadku ay yar kala xasayin bay imanayaan. Wakhtiga weliba tan waxay u daran yihiin roobku da'o, dhulku adag yahay oo ay dhulka wada mari karaan. Marka waxay samaynayaan moobiladii way dhufsanayaan, dadkiiba gabdhay ka qaadanayaan, adeegga loo soo diray way qaadanayaan. Qaybta labaad, qayb saddexaad waa ciyaal oo kooxa kooxa ah oo ayagu aad mooddo nooc ciyaal weeradii oo kaleeta ah oo hadda nagu soo badanaya. Walow kuwaasi aynan dhibkoodu sii badnayn, haddana waa kuwo soo kacaya. Marka waxaan leenahay oon codsanaynaa dadka barnaamijkaas u xil saaran oo mas'uuliyiinta, hadday teertahay heer deegaan, degmada, nabad sugidda, booliska gobolka, madaxwe federaalka, kulli waxaan leenahay ka codsanaynaa amniga in xoog la saaro. Yacni dadkan wax dhacaya diriiskii bay xidhan yihiin, qoryihii bay sitaan. Dee waxaan u naqaanaa ruux diriis sito qoris inuu ciidan yahay. Idan ciidankii la rabay inay amniga sugaan, haddii ayagu amniga hadleeyaan dhibaata noqonaysa. Waxaan leenahay marka qof kasta oo mas'uul ah barnaamijka xil iska saara. Waana mahadsan, jazaakum Allahu khayran. Waxaan rajaynayaa inay barnaamijka ka jawaabi doonaan oo si fiican insha Allah amnigooda iyo mas'uuliyadooda gudan doonaan. Waxaana xusuusinaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu weydiin doono maalin maalmaha ka mid a. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi baan leenahayo, qof walba mas'uuliyadiisa ha qaato. Waana mahadsantiin, jazaakum waa idinka tifina waa mahadsantiin.
Raxiim. Baryahan dambeba waxaan la kulmaynay oo joogto noo noqday dhac baahsan oo hubaysan welibatana oo dad dariiska dowladda qabaayay ay kow ka yihiin, kuwa midiya wata iyo kuwa dariis qaba iyo kuwa dhar cad ah, intaba way isugu jiraan. Marka waxaan dareemaynaa culays aad iyo aad u weyn oo aanu garan lahanay xataa sababta ay barnaamijkan hadda usoo cusboonaadeen.
Anigoo ka mida degmada, odayaashii culimada ahaa ee degmada anigoo ka mida, waxaanu dareensannahay beryahan dambe intii ciidanka cusub la keenay in maaragtay khalkhal iyo dagaal badan oo tuugaa oo ciidan direyska dowladda qaba iyo kuwo kale oo dharcad ku matalan iyo kuwo tooriye wata intuba inay beryahan dambe degmada weerar badan ay ku soo qaadeen, moombeelo badan ay qaateen, dad badan ay tooriyeeyeen, dhib badan ay geysteen ayaanu anagu markhaati ka nahay. Anugu waxaan ka mid ahay culimaadudiinka degmada. Sidaasi darteed waxaan degmada sharaftale ka codsanaya guddoomiyaha sharaftale, dharcadda, muxuu ahaayey, walaalaha nabad sugidda, dhammaan wixii amniga u xilsaaran. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas faraha badan ee weliba inta badan dharka dowladda qaba In maaragtay ay soo farageliyaan oy naga qabtaan ilaa heer guddoomiye ilaa heer madaxweyne, dhammaan inta degmada ka shaqaysaa maamulka nabadgelyada, in maaragtay ay naga qabtaan oy soo farageliyaan cadowga ku dhex nool meeshan ee dharaar wal iyo habeenba ku dhex jira ayaanu ka codsanaynaa.
Waxaa dhac joogta ah lagu hayaa goobaha shacabku ay ku kulmaan, kuwa lagu cayaaro, meelaha lagu caweeyo, goobaha cibaadada sida garoommada, maqaaxiyaha iyo masaajidda, oo intay irdaha u istaagaan rag ku labisan dariiska ciidanka dowladda, wixii ay hanti wataan halkaa uga qaataan. Middaa beddelkeeda, halka shacabku ay la kulmayaan waxaas oo hagardaamo ah, maamulka degmadu waxa uu ku mashquulsan yahay shaqooyin aan dan weyn ugu jirin bulshada degmada, maadaama cabashada dhinaca amnigu ay tahay waxa koowaad ee mudan in la xalliyo hortamintana leh. Isla habeenka dhaca waalida ah laga geysanaya xaafado ka mida degmada Kaxda, xarunta degmada Kaxda waxaa qaaci ku tumanayay dhallinyaro laga kala keenay degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo degmooyinkoodii si nabada uga imaaday, halka shacabka degmada Kaxduna ay la daalaadhacayaan amni xumada iyo badbaadinta hantidooda. Hadalka guddoomiyaha ee u muuqda ku-digashada shacabka hantidooda la dhacay miyaa baraanki ah, mise bulshada hantidooda sida joogtada ah loo dhacaya ayaa baraanki ah? Goorma ayuu baraanki isku beddelay in laguu sheego degmadii hoggaankeeda aad ahayd inay dayacan tahay oo aad gabtay shaqadii lagu dirsaday?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.